Munaasibadda tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka oo muddo 3 cishaa ka socday mise jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabisay Jimciyadda Al-Xabaab, islamarkaasina waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro kala duwan oo da'doodu aada u yar tahay oo xifdiyeyey xifdiga Qur-aanka Kariimka kuna tartamayey. Waxaanay ka kala socdeen 35 madrasadood oo ku kala yaala caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Waxaanay ardaydan ku tartamayeen 30-ka jis, 15-ka jis, 10-ka jis iyo shanta jis. Waxaana ka soo qayb galay munaasibadani oo lagu qabtay mise jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa wasiirka diinta iyo awqaafta, culimi awdiin, marti sharaf kala duwan iyo ardayda da'doodu aadka u yar tahay ee xifdiyey xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waxaa halkaasi ka hadlay imaamka mise jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa, Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac.
Waxaan inoo weydiinayaa inuu Ilaahay inaga yeelo kuwa Ilaahay bisha Ramadaan uu soonka ka aqbalo, cibaadadaba uu ka aqbalo, Ilaahay uu la kulmiyo habeenka qaaliga ee aada iyo aada u qiimaha badan leh. Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa inuu Ilaahay dowladdeenna inoo ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisana ictiraaf uu inagu gaarsiiyo. Bacdamaan dee imaamkii masaajidka ahay, mahadnaqa iyo ducadaas baan anugu ku ururin doonaa, oo in badan baan dee halkan isa soo taagay anigoo idinla hadlaya wakhtigoo inagu urursan awgeed. Waxaan isu taagay keliya inaan u mahadnaqo dadka ka soo qaybqalay xafladdan qiimaha badan leh, ina soo ajiibay, wakhtigooda qiimaha badan leh ina soo siiyey.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay wasiirkii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ee xukuumaddii Riyaale, Sheekh Maxamuud Suufi Maxamuud, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, culimo awdiina ka soo qayb galay munaasabadani ee tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu soo gabagabaynayey ayaa waxay ku dheeraadeen sida loogu baahan yahay in ardaydu ku dadaalaan xifdinta iyo ku tartanka xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo faa'iidada uu leeyahay. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay oo si rasmiya loogu dhawaaqay kaalmaha kala duwan ay galeen ardaydii ku tartamayey xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyadoo midkiiba la guddoonsiiyey qadar lacaga, kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo shahaado sharaf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Derajada koowaad waxay ku tartamayeen ardaydaasi 30-ka jis ee Qur-aanka. Martabadda ugu horraysa ardayga ku guulaystay magiciisa waa Cabdulfataax Farxaan Ibraahim. Waxa weeyaan 30-ka jis ardayda ku tartamaysay ardayga ku guulaystay derajada koowaad Cabdulfataax Farxaan Ibraahim. Derajada ama natiijada uu keenay waxa uu keenay 97%. 97% ayuu ardaygaasi ku baasay. Ardayga labaad ee 30-ka ku tartamay ee derajada galay, Sakariya Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Ardaygaasi waa weeyaan ardayga galay derajada labaad ee 30-ka Qur'aanka Kariimka waa Sakariya Cabdiraxmaan Cabdallah. Natiijada uu ku baasayna waxa weeye 95%. Waxaan u gudbayaa derajada labaad ee 15-ka jis ku tartamaysa. Ardayga derajada labaad ee 15-ka kowga galay, martabadda koowaad galay, magiciisu waxa weeye Cabdulaahi Axmed Cabdulqaadir. Cabdulaahi Axmed Cabdulqaadir.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Maroodi Jeex oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambeliyeeyey ardaydani da'doodu aadka u yar tahay ee dhameeyey kuna tartamay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey abaalmarino qadar lacag ah ardaydii ku guulaystay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Sidoo kalena wuxuu wasiirka diinta iyo awqaaftu hambalyo u diray ardaydani ku guulaystay inay maanta ku tartamaan xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Waxaan isugu nimi shaygii ugu fadliga badnaa, ugu qiimaha badnaa adduunyada, oo ah kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaaha qawiga hadalkiisii, oo runtii da'yarteenna iyo ubadkeenna, jiilkeenna soo socda aynu ku tartansiinay sidii xifdigiisa iyo itqaankiisa tilaawo ahaan iyo xifdigiisa daakira ahaan intaba ay u noqon lahaayeen dad, maxaan ku dhahdaye, aynu ku kalsoonaano inaynu ka tegayno jiil iyo da'yar, maxaan ku dhahay, ammaanadii ay naga xambaara oo ay naga qaado. Dowladdeennana oo madaxweyne u horeeyaan waxaan leenahay Allah subxana wataala ka abaaliyo sacyigaaga iyo dadaalka ku dadaalaysa culimmada xurmeyntooda iyo ilaalinta kitaabka Alleh iyo koruqaadidiisa. Aad baanu kaaga mahadnaqayna. Ilahina ha ku waafajiyo inta ku hadhay.